Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, kulamadii caawa la ciyaaray, waxyaabaha laga qorayo suuqa kala iibsiga. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukuma oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno kulankii PSG, runtii kulan aan caadi ahayn bay PSG soo qaadatay oo 3-0 ay caawa ku xasuuqday kooxdaasi Ajaccio. Kulankani oo ay wacdareeyeen Mbappe iyo Messi oo runtii goolasha iyo weliba caawinta kala qaybsaday, halka Messi kulankani uu laba goolna caawiyey, hal gool ku turtay. Mbappe isaguna uu laba gool dhaliyay, hal goolna uu caawiyey. Mbappe ayaa laba gool kulankani ku turtay. Messi goolkuu dhaliyay haddaad arki lahayd adaa yaabi lahaa caawa. Runtii ilaa goolhayi ayuu assignment u diray, gool qurux badan oo dhamaystirkiisu aan caadi ahayn ayuu caawa ku turtay Messi. Waxaad moodaa runtii sanadkan iyo sanadkii hore aanay qaab ciyaareedkiisu aanu aad isugu dhaweyn. Balantii uu qaaday uu lahaa xilli ciyaareedka soo socda horyaalkani waa la yaabi doonaa, waa kaasi kaga dhabeeyey oo durtaba goolashii sanadkii hore uu dhaliyay waa dhaafay. Oo runtii sanadkani inaanu sanadkii hore lamid ahayn way muuqataa. Caawana gool aan caadi ahayn ayuu dhaliyay ilaa gool hayihii oo ku wacdareeyay. Runtii Juventus ayaduna ciyaarisay oo dhabihii guusha kusoo laabatay. Empoli ayaduna caawa 4-0 ay ku xasuuqday. Goolasha waxa uu kala dhaliyay Kane oo daqiiqadii sideedaad u dhaliyay, McKennie oo gool ugu tuurtay, Rabiot oo isaguna laba gool caawa u dhaliyay. Juventus wadada guusha waa kusoo laabatay anigaa kule. Kulankani Vlahovic wax goola muu dhalin. Wataasi Juventus iyaduna 2-0 ayaa caawa ku xasuuqday kooxdaasi oo iyaduna wadada guusha ay kusoo laabatay. Codayntii laga bixiyey abaalmarinta Ballon d'Or, ninkii Benzema ayaa lasoo saaray codadkii uu ku garaacay xidigihii la tartamayay. Benzema ayaa waxaa lagu doortay 549 cod ayaa la siiyey. Xidiga kusoo xigay la tartamayay ee Mane ahaa waxa uu ka sarreeyaa 356 cod. Mane waxa uu helay 193. Runtii sanadkani Karim Benzema in Ballon d'Or-ka uu qalmay cid kastaaba waa sii ogeyd. Waxaa caddeynaysa sanadkan in cid la tartami karaysa aanay jirin codka uu helayo. Bal eeg inta u dhaxaysa isagiyo ninkii la tartamayay kusoo xigay ee la filayay inuu ku guuleysan karo, waa 356 cod. Farqigaasi dhan ayaa u dhexeeya. De Bruyne ayaa soo kaalinta saddexaad galay oo 175 cod helay, Lewandowski oo 170, Salah 160, Mbappe 85, Courtois 82, Vinicius 61, Modric oo sagaalaad ku jira 20, Haaland sagaalka, Haaland 18 cod ayuu ka helay. Kooxda Arsenal ayaydu daafaceeda dhexe ee reer Brazil ee Gabriel Magalhaes ayaa waxay ka saxeexday heshiis cusub oo waqti dheer ah. Ma doonayso in laacibkani muhiimka ay lumiso, waxaana ku muujinaysaa in Arsenal ay laacibkani aada ugu baahan tahay. Heshiiska waqti dheer ay ka saxeexday, 5 sano ayuu qalinka ugu duugay laacibkan kooxda Arsenal. Waxa uu halkan uu baaqi kusii ahaan doonaa ilaa iyo sanadka 2027-ka oo kooxdan Arsenal uu matali doono. Daaficani reer Brazil ayaa muhiim u ah safka Gunners ee uu ku dagaalamayo sanadkani ee uu doonayo inuu ku dagaal tago tababare Mikel Arteta. Wakaasi laacibkana heshiis 5 sano ah ayaa farta laga saaray oo 5 sano ayuu kusii nagaan doonaa kooxdani Arsenal. Manchester United iyo Barcelona ayaa ah labada kooxood ee min saddex ciyaaryahan ay ugu guuleysteen abaalmarinta Golden Boy-ga. Ma jiro labadan kooxood koox ka ciyaartooy badan oo ku guuleystay abaalmarintani loo yaqaano Golden Boy. Barcelona waxaa u guuleystay saddexda ciyaartoy ee kala ah Gavi, Pedri, Messi, halka Manchester United ay u kala guuleysteen Rooney, Martial iyo weliba Anderson. Labadani kooxood waa labada kooxood ee ugu badan ciyaartoyda ku guuleystay abaalmarinta Golden Boy-ga. Messi waxa uu haatan uu ciyaaray 989 kulan xirfadiisa ciyaareed. Haddii uu ciyaaro shan ka mid ah lixda kulan ee PSG u harsan kahor koobka adduunka, waxa uu aadi doonaa koobka adduunka isaga oo ciyaaray 993 kulan. Taasina waxay la micno tahay in kulankiisa kumaad.
Ee xirfadiisa ay noqon karto kulanka finalka ee koobka adduunka. Haddii ay arrinkaas u suurto gasho oo uu soo baxa finalka, waxaa macquul ah in kulankiisa kumaad ee xirfadda waayiisa ninkani gaaban ee Messi ay noqon karto kulanka koobka adduunka. Xulkiisana runtii waa xulalka ugu cadcad ee ku guuleysan kara koobkan adduunka ee loo saadaalinayo. Waxaan leeyahay sanadkani 34 guulood oo xidhiidha amba 34 kulan ayaan haba yaraatee xulkan Argentine dhinacooda dhulka la dhigin. Runtii waa kooxaha looga baqi karo in sanadkani ay ku guuleysan karaan koobka adduunka dhowaan furmi doona. Bil ayaa ka hadhay ee dhowaan furmi doona, ka furmi doona wadankaasi Qatar. Kooxahan waa looga baqaya. Markaas Messi waa macquul in kulankiisa kumaad uu ciyaari karo ee xirfadiisa finalka koobka adduunka. Haddii arrinkaasi isugu toosto Messi oo uu qaado, runtii kulankiisa kumaad iyo weliba koobka adduunka ayuu hal mar u dabaaldegi doonaa. Messina kubadda cagta waa inuu daba fadhiisan doonaa haddii sanadkani uu ku guuleysto, waayo waxuu dareemayaa Messi kaliya waxaa ka dhiman inuu yahay koobka adduunka. Haddii Messi koobka adduunkana uu hanto, wax loogu dhagaabo meesha ma yaalaan. Waxaynu saari doonaa taashkiisii ahaa ninka ugu fiican kubadda cagta, ninka ugu fiican kubadda cagta, taashkaasi aynu saari doonaa. Ninkii Franck Ribery ahaa ayaa ku dhawaaqay maanta inuu ka fariistay gebi ahaanba kubadda cagta, isaga oo jira da'da 39 jir ah. Isagoo 39 jir ah ayuu ka fadhiistay. Waxa uu ciyaaray kulamo 713 kulan ah ayuu saftay laacibkani, 167 gool ayuu dhaliyay, 249 caawin ayuu sameeyey, 24 koob ayuu ku guuleystay oo runtii kooxdaasi Bayern ay kusoo wacdariyay oo koobabka ugu badan uu kula soo guuleystay oo waqtigiisa ugu badan uu kusoo qaatay. Runtii xidig weyn ayaa ka baxaya ciyaarista kubadda cagta. Xidig weyn ay sanadkan gudihiisa xidiga fara badan ay kubadda cagta macasalaameynaya. Waynu macasalaameynaa xidiga fara badan oo runtii kasoo tilinayay kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey. Ayaad moodaa in xidigoodii ugu muhiimsanaa sanadkani aynu macasalaameynno. Wakaasi Franck Riberyna waa soo gabagabeeyey waayihiisa kubadda cagta, waa isku soo dhamaatay. Arrin murugo leh ayaa waxaa laga soo sheegayaa wadankaasi Spain, gaar ahaan magaalada Malaga oo ay ku aasan yihiin muslimiin badan oo diinta Islaamka gaadhsiiyey qaaraddaas Yurub, gaar ahaan gobolka Andalusia ee wadankaasi Spain, kuwaasi oo hadda uu daafaca kooxdaasi Barcelona ee Gerard Pique uu soo qufayo ama dibadda uu soo saarayo xabaalahaasi. Gerard Pique ayaa fasax loo siiyey in uu dibadda soo saaro xabaalahaasi muslimiinta ee ku yaala magaaladaasi Malaga, islamarkaana halkaasi uu ka dhisto hotel weyn oo uu dhismihiisa uu bilaabmi doono January 2023-ka, sida uu qorayo wargeyska Marca. Xidigan ayaa loo ogolaaday in xabaalahaasi muslimiinta uu soo qofo oo uu dibadda usoo saari karo, si bartaasi ay xabaaluhu ay ku yaalaan uga dhisan karo hotel weyn. Hotelka weynna waxaa dhismihiisa la bilaabi doonaa January 2023-ka. Xabaalahan lasoo saarayana waa raggii diinta Islaamka gaadhsiiyey qaaraddaas Yurub, weliba gaar ahaan Spain. Luka Modric ayaa waxaa ciyaari doonaa habeen dambe kulankiisii 450aad ee waayihiisa kooxdaasi Real Madrid. Runtii waxaanu noqon doonaa kulankaasi kulanka Sevilla ee habeen dambe 10-ka habeenimo ee Real Madrid ay la leedahay La Liga, weliba kulankoodii 11aad oo ay xilli ciyaareedkani horyaalka Liga ay ciyaarayaan, iyagoo ku raaxaysanaya hogaanka horyaalkaasi La Liga. Kooxdaasi Sevilla kulanka uu la leedahay Real Madrid waxuu noqon doonaa, haddii kulankaasi Luka Modric uu soo safto, kulankiisa 450aad ee waayihiisa kooxdaasi Real Madrid uu safanayo. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.